Ciyaaryahaankii hore ee Arsenal, Chelsea ee Cesc Fabregas ayaa ka fadhiisay ciyaaraha kubadda cagta isagoo 36 sano jira. Fabregas ayaa kabaha iska siibay kadib markii uu ku guulaystay koobab badan xirfadiisa ciyaareed, taa uu keentay in xiddiga reer Spain uu kula guulaystay laba koob oo Premier League ah kooxda Chelsea, La Liga uu la qaaday Barcelona iyo FA Cup uu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Fabregas ayaa 110 kulan u saftay xulka qaranka dalka Spain waayihiisa ciyaareed ee caalami ah, taa uu keentay in laba jeer uu ku guulaysto koobka qaramada qaaradda Yurub iyo koobka adduunka. Fabregas ayaa ku guulaystay 12 koob oo waaweyn xirfadiisa ciyaareed ay ku jiraan Premier League, La Liga 20kii sano uu ku jiray xirfadda kubadda cagta, kadib markii uu saftay kulankiisii ugu horreysay xirfadiisa ciyaareed isagoo 16 jira kooxda Arsenal. 30 sano jirkan ayaa haatan u jeesan doona inuu tababaro u noqdo koox Serie B ah, iyadoo Fabregas uu sii joogi doono kooxda Serie B-da ee Como, kooxdii uu u ciyaarayay xilli ciyaareedkii hore, si uu tababaro ugu noqdo kooxda 19 jirada iyo sidoo kale kooxda B-da. Fabregas oo ka hadlay go'aankii uu kaga fadhiisay ciyaaraha ayaa yidhi: "Waa murugo weyn in la gaaray wakhtigii aan xidhi lahaa bajedkii ciyaaraha, aan u jeesan lahaa qorshe kale. Laga soo bilaabo maalmihaygii ugu horreeyey ee Barcelona, Arsenal, mar labaad Barcelona, Chelsea, Monaco iyo Como, dhammaantoodba waan qadarin doonaa, xasuuso ayay ugu leeyihiin. Laga soo bilaabo kor u qaadistii koobka adduunka 2010, Euro, ku guulaysiga wax walba oo England iyo Spain iyo ku dhowaad dhammaan koobabka Yurub, waxay ahayd safar aan weligii iloobi doonin. Dhammaan kuwii caawiyey, saaxiibadeeda kooxda, macallimiinta, agaasimayaasha, madaxweynayaasha, milkiilayaasha, taageerayaasha, waalidkayga, dhammaan qoyskayga, laga soo bilaabo waalidkay, walaalahay ilaa iyo xaaskayga iyo carruurteeda, waxaa qadarin doonaa dhammaantoodba, waxayna igu leeyihiin xasuuso aan iloobi doonin. Dhammaan way isoo garaqabteen," ayuu ku soo gebagabayay hadalkiisa. Xiddiga reer Spain ayaa xirfadiisa ciyaareed ka soo bilaabay kooxda Barcelona xirada La Masia, laakiin wuxuu kulankiisii ugu horreysay xirfadiisa ciyaareed u saftay Arsenal isagoo 16 jira, markii Arsenal ay ka soo qaateen kooxda Barcelona. Wuxuu sideed xilli ciyaareed uu ku qaatay waqooyiga London, waxaana uu dib ugu laabtay Catalonia isagoo kula guulaystay FA Cup Gunners. Fabregas wuxuu u riyaaqay xitaa guulo waaweyn oo Spain, isagoona ku guulaystay La Liga, Copa del Rey, UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup 3 sano uu joogay Catalonia, waxaana uu ahay 3 sano uu riyaaqay. Fabregas ayaa markaa kadib dib ugu soo laabtay Premier League uu Chelsea uu la joogay. Wuxuu kula guulaystay laba jeer oo horyaalka ah, markii ugu horreysay uu tababaro u ahaa Jose Mourinho iyo Antonio Conte. Wuxuu sidoo kale Blues kula guulaystay koobabka FA Cupka iyo League Cupka. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee xilli ciyaareedkiisii ugu dambeysay ee xirfadlo kubadda cagta ayuu la qaaday kooxda heerka labaad ee dalka Talyaaniga ee Como, waxaana uu ahaa wakhti dad badan ay ku fikirayeen in kooxo kale uu ku biiri karayey. Wuxuu ku soo obeeyey go'aankiisii uu kaga fadhiisay ciyaaraha midkii ugu adkaa ee noloshiisa uu gaaray. "Waxaan ku noolaa khibrado aan weligay ku fikirin 1 milyan oo sano inaan xitaa ku dhowaan doono. Dhammaan ma aha murugo, inkastoo aan hadda doonayo inaan ka gudbo xariiqad cad oo aan bilaabo tababare kooxda B-da ee Benevento Como 1907. Naadi iyo mashruuc aad u fiican ayaa halkan iiga muuqda," ayuu yidhi xidigii hore ee qadka dhexe Barcelona Cesc Fabregas.